Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayaha mad, waa idin salaamay. Waa walaalkii Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan oo Maslax Official. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta.
Walaal, Maraykan waa iska ogtahay, saasaa lagugu tuuraya laysaninhays intan qof caawin leeya unba aniga maaragtay. Alxamdulilah, Ilaahay maantaas kale walaal, Ilaahay maantaas kale, alxamdulilah.
May adiga toobadkeen, insha Allah sharcigaana waa iska helaysaa. Waxba ha ooyin, nin ragaa tahay.
Walaal, wanaag waayo, runta maaha, wax kale maaha walaalo. Alxamdulilah walaal, maaragtay waxaan haystaa alaabo maaragtay nolosha waa lagu cesho walaal.
Gabadha qabo, gabadha dhacaysa, gabadha way dhacaysaa, i qabo.
Qaali haysto naagta guursaday, Ilaahay maaragtay khayr iga dhiga walaal, maaragtay naagtaas maaragtay.
What are you doing right now?
Loo.
Waa ciyaaro ay leeyihiin jaamacadaha, waxaana ka qayb galaya ardayda jaamacadaha. Marka ayaga dadka waxaa ka qaldan in uu xiriirka ciyaaraha fudud wixii asaga quseeyo unbaa anaga commentina ka bixin karnaa ama waxna ka bixin karnaa. Haddii anaga commenti ka bixiyo gabar yar oo markaas soo qalinjibisay, markaas qalinjibin ka timid oo ku jirta airboorkii oo saxaafad u timid oo weligeedna saxaafad istaagay, waa dareemeysaa marka qalqalka ay gelayso 10 iyo 100na waa waxay rabtay ay dhihi kartaa. Marka ciyaaraha waa ciyaarihii jaamacadaha mooye, ma aha xiriirka ciyaaraha fudud ciyaarihiisa. Annaga wayna hoos yimideen, waynana weydiiyeen annaga. Marka ayaga waxaa muhiim u ah ama annaga noo weydiin karin waa in la helaa arday markaas jaamacadaha dhiganaya ama jaamacadda ku jiro. Marka barnaamijkaas dartiisa annaga noo hoos imaan waayo, sababtoo ah ardayga waxaa la rabaa kaarkiisii, waxaa la rabaa inuu markaas jaamacadda dhigto, waxaa la rabaa inuu shaqadii ku jiro. Marka annaga taas way kama danahooda waay.
Fariin la wadaagi lahayd.
Qof walba wuxuu sheega asay u taalaa. China wax yaala male, wax dad loogu qorto male, wax walaashay loogu qoro male. Marka annaga waxaas kamaba hadalnaba, waxay rabaan iska sheeg. Kaas waa walcib saqiir, barnaamijyo ka badanaa nala dhahaa, haddana waa ka soconaa, waxaas kale ma jecelna.
Waayahay.
Annaga waxaan ka qayb galaynaa oo hadda aan u diyaar garoobeynaa ciyaarihii World Championka Soomaaliya. World Championka Soomaaliya mar haddaan ka qayb galaynana, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan maanta Nairobi u joogno, inaan visa ka qaadano. Ani ximin ka mid ah xiriirka Soomaalida ee ciyaaraha fudud iyo aniga ciyaartooygina uu hore u qaatay oo ciyaartooy Soomaaliyeed oo ciyaaraha fudud ah. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan waxaan ordaynaa marathon inaan top 10 ka soo galno, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Waxaa jira wiil.
Wallaahi annaga Soomaali waa Soomaali, waa ku faraxsannahay, waana hambalyo iyo congratulation waa dhahnaa, laakiin nin u ordaayo dal kale, laakiin Soomaalinimadana gubaysa annaga inaan u hambalyeyno oo haddana da-yar uu yahay, maasha Allah, waa ku faraxsannahay waana u hambalyeyno. Waxaan leeyahay welcome Somali Athletic Federation, cid walbay u furan tahay howshaasna. Qof walba oo gacan naga siinayo ama fikrad naga siinayo Somali Athletic Federation ama xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud waa u diyaar.
Hadda markaa ordaya xataa intaa garoon ku jirno orodka ee socotay waan xanuunsaday, lugaha muruqa ay booday, sida anoo isdhahaya san eed kusoo gaarin aa kusii orday. Hadda ma jiraa qof Soomaaliya hadda haddii la geeya xataa natiijo manii keen lahayd, iska daa aan meel idhigoba.
Marka waa dhaawacnaa tiri, dhaawac oo sideeya? Ma muruqa ku booday mise dhaawac kale oo?
Muruqa i booda, anagoo muruq i booda ordaya. Hadda lood naga dambeeya oo ordayeen meeqa gabaraa la bixiyey mataqaanaa? Gabaraa idna inuu muruqa booday ee inay istaagtaa meesha dhan laga bixiyey, midna waa dhacdo.
Waa gartay.
Ani halahaas waxay iga ahayd eedii ay kusoo gaarin, laakiin intaa meesha imaaninbo waxaa u arkay horta awalan qofka video iga soo baxda video waa.
Waa sax. Walaalo Soomaaliyeed oo jooga waddanka Shiinaha ayaa dabcan u arkayay oo nala wadaagay. Isla videoga waxaa ku caddeeyey inay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo oo karti aad muujisay oo meesha tagtay. Dadka u arkayaan ahaa inaad meeshaas tagto naftigeeda inay mudnaan tahay.
Masar haddaana karti muuji lahayn intaaseeto dowladad meesha kasoo qayb gashay macalashaca waa buuxeene masoo hor istaageen moogta. Horta dhiirigelin aan sameeyey aabu ku orday waagu dhamaystay. War dad hore hadda hala soo baaro, dad waxaa jiro gadaal dambe kasoo ordaayo kaamirada loola sugaayo.
Waa sax, waa arkay maanta u dambeysay.
Haa, ma jirto. Marka Soomaali guulkeen hadda ii keenaba maanta ana haddaan ii keen lahaa madaxa ay saar leedeen.
Maxay adiga ku dareensiisay qof ahaan, Soomaali ahaan, dhaleeceynta xaddhaafka ah ee baraha bulshada lagu soo marinaayo, shakhsiyadaada lacaynaayo? Maxay ku dareensiisay, Nasroy?
Dhiirigelin la igu sii muujisay, dhiirigelin le buu sii arkaa, sababtoo ah Arrintaneeti waxay soo bilaabatay maalinta Muqdisho kasoo baxeynay. Waxay ugu imaaday maalinta Etoobiya transit aa ku een aa ku fadhiyey ee ugu imaaday. Waxaa qirsada mataqaanaa, maadaama Soomaalidiba intay ku dhiirigelin lahayn saan ku dhahooyin hadalkooda arkaaba hore le u soco.
Maxay ku dhahayeen? Ma tartanka ka horaa niyad jab jiray oo ay Soomaalida ku dhaliilayeen?
Intaa Soomaali ma ilaa meesha wareysliga iga soo qaaday moogta laboorka dhexdiisa ah hadallo la iga soo qaaday anoo Etoobiya jooga. Hadal waxaa ii imaaday markii qad aan helay oo leeleeyahay gabadhaneeta maxay keeni kartaa? Jahwareer ay igu ragiyeen meelaha 100 mitir aan dhahay aal xataa 10 mitir aa ku dhahay.
Waayahay Nasra, dad badan waxay rabaan inay wax ka fahmaan backgroundkaaga qof ahaan. Nasra, adigu go ilaa iyo imisa ayaad tartankan isku diyaarinaysay? Aalamiito intee ayaad waday intaadan bixin?
Adi ilaa muddo waxaa waday bil.
Ma is leedahay tartankan wuu ku filnaa bil diyaar garowgaaga?
Kuma filneen, waayo bil wax lagu diyaarin kara meesha ma wixii hoosta iska soo galeen.
Waa gartay.
Waxaana waa wax qorneed, waayo Horta walba laba hal qof aa meeshaas ku soo qaadaysa, intaasoo dowladeed waa soo haraayeen sooma maani ma guusha mar walba inay ku garab taagnaato maaha.
Waaya. Goormay bilowday Nasra ama ku fikirtay inaad ordi karto? Goormay kugu dhalatay?
Ya.
Goormay kugu dhalatay inaad ordi karto ama aad isdhahday waad ka qayb geli kartaa tartan noocan oo kalea, jaamacadda waa ku mateli kartaa adoo calanka Soomaaliyeed xambaarsan?
War anigoo yaroo dugsi dhiganayo igu soo bargolaamsat waxaan inaa calankayga kor aan u qaado, waan u soo qaado. Horta intaaseed waan ku faraxsanahay maadaama intaasoo dowladeed aa calankayga Soomaaliya aa kor aa ugu soo qaaday. Aadaan ugu faraxsanahay, laakiin ma ahan ininka inaan iyo jab iyo waxaaseed igu sameysay intaa i dhihi laheedeen halahan waa soo gaartay, hore u soco.
Waaya Nasro, arrintaada dooday abuurtay, dood weynay abuurtay, xitaa waxay saameyn ku yeelatay oo shaqadii laga hakiyey maamo Soomaaliyeed oo Olombikada madax ka ahayd, Maamo Deeqo. Waxaa jirtay in wasaaraddii Olombikaduba ay dhinac u safteen oo ay leeyihiin gabadhan annagu maynan ogeyn qaabkay u baxday. Haddaba dadka Soomaaliyeed sawir guud ka sii, ya ma ehel ahaan iyo qaraabakiil ayaa laguu diray oo adiga aad tartankan uga qayb gashay, mise waxaa ku imaaday qualification iyo xulasho dooqasho jaamacadeed iyo isreereeb aad soo gashay? Bal noo sharax, see ku dhacday, yaa ku diray adiga?
Horta meeshaas seeti dooqasho iyo isreereebaan kusoo baxay, ma fahantay? Maamadana waxay ku haystaanaaba qalade meesha waxa joogo. Horta meel oo waxa mawaanaysid hariifo qofkuga ma ogtahay, wax kursigaaseta jagadaaseta kaa baxsadana mawaanaysid. Maamada meelay usoo galaa inay waayeenay jaaniskaaniita ku heleen. Maamada wax shaqo ay ku og tahay haba yaraatee ma jirto. Midda koowaad midtaaseeta aan ii sheegaa, maamada eedda ha laga daayo. Waxaaneet waa urur jaamacadeed, jaamacadda ayaan wadatay.